Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetihiin, ma fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastood adduunka ka joogtaan. Xaggayga waa subax, subax wanaagsan. Xaggaaga maaqaana meeshay ka tahay saacadaada. Saac kasta saacad wanaagsan Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waa bishii barakeysneed, Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada saaxiibada qaaligayo. Ay maanta ka faa'iideyso fiicanaa socoto, ka faa'iideyso, ka faa'iideyso. Wixii agyaalo waxbaa lagaa siinaya. Reer Dabiib, reer Dadaal, waxyaabahooda dhoodhoojinta wax lagaa siinaya insha Allah. Haye, qof walbo reer Dabiib, reer Dadaala, insha Allah gooni gaar kugu soo dhacaya qolka Qalanjaluul haddaa memberka tahay. Haddaa YouTube-ka fadhisidna daraftaa lagaaga gelinaya. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isla tacaalkada waa ha socoto, waa muujad. Markaa idin leeyahay waa lagama dhammaadaan, inta may ku taallaa sheekada. Haye, sheygan qofkii yaqaanaa yaqaano, inta isticmaashaa isticmaasho. Yaa ila garacday waa aragteena umaleynaa sawirka kor saaran yaa, maasha Allah. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Aniga programma ka shaqeeyaa la yidhaha Dabiib iyo Dadaal, dhoodhoojinta waaye. Dad badanaa saaxiib leh, maasha Allah. Waxyaaba badanaa layskaga dhoodhoojiyaa. Waxyaabaha qaarkood waxaa waa xataa YouTube-ka maka sheegay, ana ordaa imaadaa, wixii waana wixii talahan dhiga waa carara, talo waa tii Ilaahay. Haye, soo dhawaada. Inta badan waxaa idin dhahaa naftiina casuunta waxyaabaha oo dhoodhoojinta. Dadka kale waxaa laga yaabaa inaynan ma arkino yaa inaynan kaa warqabin yaa. Waxyaabaha qaarkood waa simple. Sheygan marka aragta waxaa umaleynay wax ciyaalka ku cayaaraan soo maleysid. Haddaan ku dhaha kore sheygan quruxdii hanaanka oo ka qayb qaata yaa waa loo bogay, maasha Allah. Marka programka Dabiib iyo Dadaal wuxuu leeyahay qaybta quruxda iyo hanaanka, Qalanjaluul, xagga caafimaadka, Xaaji Macow, Xaaji Macey. Insha Allah waxyaabo badanaa soo galgalo. Gurubyada way badan yihiin hoose ama nambarada memberka lala noqdo ee nafaqada soo diro. Marka sheygan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha hadda aada loo isticmaalo. Dhowr noocna waa u fiican yahay, rag iyo dumarna waa laysla isticmaali karaa. Of course sheygan hadduu meel yaallo maxaa lagu sameeyaa lagu dhaho, waxaa laga yaabaa indhaha taagtid, laakiin haddaan kuu sheegay inaa faraxdid dabadeedna aad doonatid way dhici kartaa haddaa u baahan tahay waaye. Bismillah, soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Oopsie, yaa karaa lahaada noiska. Okay, saan waaye xabadiba, saan waa laba xabaa boxkan ku imaato. Mararka qaar hal xaba lee lagadaa, mararka qaarna laba xabo. Sheygan dhuunta ku xiranay, of course saana u gelinay, dhinacana ka gelinay, necklace camal oo kuu noqonaa ama katiinad camal oo kuu noqonaa insha Allah. So waa kana. Maxaa lagu sameeyaa kula tahay? Yaa sheygan maxaa lagu sameeyaa ee kula tahay? Laga yaaba inaad taqaaniin, laakiin mar dhawaa idiin sheegi doonaa. Soo dhawaada, bismillah. Gloves aan xiranayn haddaa soo xiri karin. And so tiny, see, maradii baa iga soo horeysa masuulkayga yaraa. Yeah, my fingers and my soul waa tiny waaye. So soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Maanta ka faa'iideyso ayaan ag fariistay, inaan ka ag dhawaado ama idiin ag fariisto. Ka faa'iideyso. Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa gloveska ma ku shaqeysan karin, maxaa dhahay? Ka faa'iideysa inaa idiin ag fariista haddaa jeceshiin, suulka kor u taagan insha Allah. Haye, soo dhawaada. Soomaalida markii wax la weydiisto waa iswareeyaana la yiri. Yaa shib hadiina laga dhaho waa iska fiican tihiin, waa siboodeysa. Haddiina lii sheego sankaaba taagaysiin bano. Yaa maamada suulay tiraa hala saaro, suul ma saari kari. Ani inaan kuu adeegaa rabtaan sir hoose kuu soo faqo. Bal waa sheygan waxaa maleynaya waxaa lagu qabtaa oo maleynaya life horta haddaa u joogo fiicnaan lahayd, because markaa ku weydiiyaa dhilaad ma aqaani. Haa, waa aqaanaa waxaa soo qabta. Horta reer Dabiib qaarkiin waa taqaaniin, laakiin dadka nagu cusub laga yaaba inaadan aqooninina. Sawirkaa soo raacda waa aragtaa umaleynaa. Sheygan wuxuu u fiican yahay macasha. Macasha waa la qabanaa, waa la qaniinaa, waana adag yahay, ilkaha kaa raacin. Maasha Allah, saasaa loo qabanaa, waa ka qaniini afkaasaa soo gashanay, qartabtaasa ugu qaniini afkaaga, saas uga qaniini. Okay, garka hoostiisa meesha xijaabka lagu xiray ee inta badan bujuq bujuq eh dhag ee noqoneen. Gabadhi ma ii dhowdaha talo? Gabadhii aawa, ma lala cararay? Yaa gabadhii aawa? Qawbaxda ka raali ahaadaya, waa lala cararay laakiin waa soo helay. Okay, bismillah. Okay.
Gabarey, bal inta fariisa, waa lagu baahday. Okay, halkaas maaragtay, halkaasa waxay noqonaysaa dhac ya. Marka afka markaa gelisid ya oo qaniintid, waa qaniinayno. Markaa qaniintid, qanjahan dhan, meelahan dhan, buluq buluqa meeshaan ku jira dhan wuxuu noqonaa dhag. Dadka qaar wuuba israacayba, garkii inta dhan waa israacday, ma kala go'no. Hadda gabadhan waa u kala go-an tahay, sax? Dadka qaarkood inta dhan qanjay ku leeyihiin, inta dhan qanjay ku leeyihiin. Dadkana dadka waxsa sameeyo, dadka waxsa sameeyo waxa waa maasha Allah waay. Gabadha waxaan u haysanaa, for example, yaa cunugta ilmaha u yaraa, maasha Allah, hadda kahor hadiyad maaragtay yaa loo siiyey. Marka iyadana xoogaa gabar weyna iska dhigaysaa, marka waa laga ilbaxayno. Marka waxaan iri keen, anaaba for example u baahana wax ka hadlaya. Marka saasaa aan maaragtay gabadhan loo hagaajin oo loo tuurin. Marka haddaan idiin siiyo, for example, ilaa meeqaa qaniini kartaa? Meeqaan intaa qaniini kartid? 10 daqiiqa maa qaniini kartaa? 20 daqiiqa maa qaniini kartaa? I don't know, adiga ilkahaaday ku xiran tahay mogta iyo saa waqti u haysatid. Bismillah, wixii dhan buu isku wada dhegdhegayan maanta, maxaa qaldan? Okay, saasaa dhuunta u suranee, halkaan camal oo kuu imaanaa, saan camal inta kuugu fariisanaa, ilaa of course qof dheeraa tahay. Haddaa rabtid intaa ka gaabi kartaa. Marka waxaa loogu talagalay intaa alaabta dhaqanay sidoo kale inaa qaniintid. Okay, I hope inaa arki kartiin. Ma arki kartiin horta? Sug, kanisiye yeah. Saasaa u qaniinay, u qaniinay, u qaniinay, insha Allah. So there you go. Cabaar markaa joogtid, dhuunta ilaa kuu suran yahay, meel dheer ma jira mogta, afka leegashanay. Markaa ku daashid, biyo kulul iskaga dhaq, of course meeshiisa ku rido. Okay, so bil sii camal, bil sii ama biliyo bar. Haddaad doonto sawir iska qaad adigoon garab saari waxba xirnayn, insha Allah. Rag iyo dumarna waa la isticmaali karaa, of course. Gabdhaha yararkaa teenagekan wejigooda ku qanacsaneyn oo cayil oo wejiga ka galay oo kale, dadka daamanka xoogaa ay aada u cayilan yihiin oo kale, of course kan aada wuxuu anfacaa qofkii wejiga shapekiisa wax u raba inuu ka bedelo, sida qanjaha oo kale iyo dhuunta isku xiran oo kale iyo wejiga oo dhanba hadduu hanaankii kaa dhumay. Like haddee doqnimo camal kusoo dharbaxday camal, no, nobody wants doqnimo. Of course doqnimo waxaa lagu dabiibi karaa markaa cuno fiican qaadatid, nafaqa fiican qaadatid, fitamiinaad fiican qaadatid. Laakiin sheygan waa shaper, waa jimicsiga afka waaye, ma fahanteen? Marka waa kaasa, waa qaniine dhacdhac, waa qaniine dhacdhac, 10 daqiiqa camal aa wade. Adiga mustaqbalka waxaa arki doontaa cayilka dhuunta oo dhammaaday. Of course haddaa cabaariyo leedahay, cabaaryahaada waa ku daayeen. Dadka qaaraa iska jecel cabaariyaha, dadka qaarna qaatir bilaahi ka taagan yihiin. Marka anima aqaani, sheygaas waxaa loogu talagalay in aad maaragtay hagaajisato cayilkaas oo kaa baaba'o. Faa'iidada kale uu leeyahay waxay tahay, maasha Allah, ilkaha dadka liqliqdaan, dadka ilkaha oo easy oo maarkino ka liqliqdaan. Of course inta dambe ma aadi karo, laakiin intaan hore dhan uu kugu caawinaa. I don't know ina afkaaga geli karta gudihiisa. I have no idea, raali ahaado. Marka muu maleynaya inuu gudaha gala, laakiin intaas soke waa okay. Durbadiiba waa daalay, weliga afka maka daashe, isla markii waa daalay. Waa ku kaasaa, insha Allah. Marka waxaa yacyaceynaysid adaa taqaanid. Haddaa quruxdii hanaanka xal u raadinaysay, ilkaha hadday weak ku yihiin ama kulaqlaqdaan oo xal u raadinaysay, xal Allaha keenay. Haddii inta xoogaa buluq buluq oo ka jiro oo rabtid intaan yaa inaad dhacdhac ka siisid, iyo wejigaaga dhanba haddii uu maaragta isbeddel ku dhacay, sida hadduu cayil ku korayo oo kale, haddaa maaragta muddo aa sii daysid faraha ka baxday oo kale oo rabtid inaad soo noqotid, jimicsiga afka waa waana culus iyo xoogaa. Marka waana caag, ma aha wax bira maaha, ilkaha kaama daadinay, laakiin ilkaha way adkaanayaan, insha Allah. Daamankaagana wuu isbedeli doonaa. Adii sawir iska qaad, ayaan daacad u noqo, kabacdina waa ku kaasaa. Waa isfahana sooma? Marka waa ku kaasaa, enjoy. Haye, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa idin salaamaya, ii soo dhawaada. Programka ka faa'iideysa sideed u aragtaan? Programka ka faa'iideyso sideed u aragtaan? Sorry, karaali ahaadaya. Gabadha in idinka hor qaado waay. Haye, ka faa'iideysa see u aragtaan? Ka faa'iideysa haddaa ku haysatiin, commentka waa iigu sheegi kartiin, insha Allah. Mara idiin fariisanaya, xoogaa fiicanna aan idiin sheekeynaya hadduu Ilaahay idmo. Haye, waa kaasaa, soo dhawaada. Programka xoogaa waqti dheeraa la diyaarinayay, nafaqooyinka waa iska soo daba dhici doonaan Ilaahay idankiisa. Waa ku kaasaa. Xoogaa waxaa laga yaabaa intaa sameynaysa daal badan inaa afka ka dareentid iyo daamanka.
Waa lagu ogyahay daalka, waa jimicsiga dhammaa waaye. Marka waa kaasaa, insha Allahu khayr, enjoy. Shaygan wuxuu ku yimaadaa laba xabo, laakiin linka idin gelinaa hadduu Ilaahay idmo. Waa laysoo galgalooyaa inaan ka biibaa laga yaabaa, laakiin xoogaa idin riixaya insha Allah. Waxaa la yidhahdaa jaw exerciser. Jaw exerciser, kelmadda jaw means daaman, waa daan, jimicsiga daanka waa ama daamanka, laakiin waxaa aad looga soo ammaan celiyey buluq buluqa daamanka hoostooda, like dadka xijaabka markay dhab isku siiyaan, like meesha dhan ayaa dhacdhac kala wareegtay. Haye, linka wuu ku jiraa insha Allah markaan videoga dhinac ka geliyo. Enjoy, muddo sii, rag iyo dumar waa la isticmaali karaa, yar iyo weyn, qofkii qaniini karo. Sirta ku jirta waxay ka mid tahay, maxaa la yirahdaa, haddii xataa ilkaha ay ku laqlaqdaan ama sensitive ay ku yihiin, dhag waaye. Ilkaha rakabyada leh ma ogi inuu toosinayo in kale, laakiin kolle ilkaha weak-ga ah waa loo ammaanay. Waa laysoo galgalooyaa, I need to go. Kheyr Allah siiyo. Of course qof xabad hadiyad waa usii kartaa, laakiin adii xaaji maco waa kala qaadan kartiin. Haddaa gabar xaasa tahay, nin raga haddaa tahay, waa isku babedela kartaa. Of course meeshaas yaruu kuugu jira. Of course baaburka dhinacaa ka dhigi kartaa. Bareegi markaa ayaa xoogaa dhagdhag iska siisid, kabacdi yaa waa ku tuura kartaa jimicsigaaga. Muddo kabacdi waxaa arki doontaa wejigaagiyo yaa yara qorqorana, jabiba kuu noqda, laakiin yaa ilaan gabar yar bay ahayd camal, ilaa wiil yar oo ahaa camal. Siraa ku jirto, dadka xoogaa siray haayaan moogdiino, waa laga dabageynaa insha Allah. Hay, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaanteen. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.